Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis wuxuu geeriyooday isagoo uurka hooyadiis ku jira oo weli aan dhalan. Hooyadiis Aamina bintu Wahab markii ay dhashay waxaa loogu bishaareeyey dhalashadiisa awowgiis Cabdulmudalib. Cabdulmudalib intuu farxay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo qaaday oo Kacbada la soo dawaafay ayuu wuxuu u bixiyey Muxamed. Magaca Maxamed nebiga calayhi salaatu wasalaam qof uga horreeyey isaga ma jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la geeyey baadiyaha si ay u soo nuujiso Xaliima Assacdiya 2 sano. Xaliima Asacdiya nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku soo biiray nolosheeda waxay aragtay barakada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Labadii sano oo naasnuujintu markay u dhammaatay ayay waxay ka dalbatay Aamina bintu Wahab in hal sano ay sii hayso oo uu la sii joogo. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo baadiyaha reer Bani Sacad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jooga oo wiilal yaryar oo ay isku da' yihiin la ciyaaraya baa waxaa u yimid Malaku Jibriil. Markaasuu intuu qabtay oo dhul ka dhigay oo laabtiisa jeexay oo wadnihiisa soo bixiyey ayuu wuxuu ku dhaqay weel dahab ka samaysan. Wuxuuna ka jaray meeshii shayddaanku uu ka soo geli lahaa qalbigiisa oo uu ka waswaasin lahaa. Markaasuu intuu wadnihiisii qaaday ayuu wuxuu ku celiyey laabtiisii, kadibna meeshii ayuu talo. Carruurtii yaryarayd way naxeen, hooyadoodba intay u tageenba waxay ku dhaheen Maxamed wuu dhintay, Maxamed wuu dhintay. Xaliima Sacdiya intay baqday ayay waxay u timid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay u timid isagoo naxsan oo laabtiisana dhaawacii uu ku yaallo. Markaasay intay soo qaaday ayay waxay u keentay hooyadiis Aamina bintu Wahab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis Aamina bintu Wahab iyaduna waxay geeriyootay isagoo 6 sano jira. Waxaa kafaalo qaaday oo soo koriyey awowgiis Cabdilmudalib. Awowgiis Cabdilmudalib wuxuu ka geeriyooday isagoo 8 sano jira, wuxuuna kala dardaarmay intuusan dhiman adeerkiis Abudaalib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo koriyey adeerkiis Abudaalib. Da'diisu markay ahayd 15 sano ayuu wuxuu bilaabay inuu shaqaysto. Shaqadii ugu horraysay oo uu bilaabay waxay ahayd inuu ree Maka u raaco ariga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii da'diisu ay ahayd 20 sano ayuu wuxuu bilaabay inuu ganacsi uu sameeyo. Warkiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo ammaanadiisii iyo runtiisii ayaa waxay gaartay dadkii ganacsatada ahaa ee ree Maka. Dadkaa waxaa ka mid ahaa gabar la yidhaahdo Khadiija bintu Khuwaylid. Gabar waxay ahayd maalqabeen ah oo qabaa'ilka ugu nasabka fiican Quraysh ka soo jeeda. Markaasay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ka dalbatay inuu safar u aado oo alaab uu u soo gado ama alaab iyadu ay lahayd uu u iibgeeyo. Waxay ku dartay wiil yaroo addoon ah oo iyadu ay lahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam safarkii ayuu aaday, waa uu soo noqday isagoo soo faa'iidey xoolaheedii iyo waxeedii ayuu u soo celiyey. Wiilkii yaraa oo la socday oo addoonka ahaa ayaa Khadiijo uga sheekeeyey akhlaaqda wanaagsan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii uu la socday mucjisooyinka iyo barakada uu kala kulmay iyo sida dadku ay u jeclaadeen. Khadiija bintu Khuwaylid waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo bandhigtay in uu guursado. Da'diisu waxay ahayd 25 sano, iyaduna markaas waxay jirtay 40 sano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka aqbalay Khadiija, waana uu guursaday, waxayna u dhashay 6 carruur ah, 2 wiil iyo 4 gabdhood. Labada wiil waxay kala ahaayeen Qaasim iyo Cabdallah. Afarta gabdhoodna waxay kala ahaayeen Zaynab, Umu Kalthuum, Faatima iyo Ruqaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii da'diisu ay ahayd 35 sano ayaa daad intuu magaaladii Maka soo galay wuxuu ka dumiyey qayb ka mid ah Kacbadii. Markaasaa nimankii madaxda ahaa ee Quraysh ayaa intay isku yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, waa inaan Kacbada intaan duminno aan dayactirno oo dib aanu dhisno. Markaasaa intooda badani ka soo horjeesteena waxay yidhaahdeen, war Kacbada haddii aan duminno cadaabkii ku dhacay Abraha Alxabashi amuu nagu dhacaa. Alwaliid ibnu Almughiira nin la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, ka fursan mayso Kacbada inaan duminno oo dib aanu dhisno. Markaase waxay yidhaahdeen, Weliidow diyaar weeye, laakiin adigu inoo bilow, adiga aan ku fiirinno inuu cadaab uu kugu dhaco iyo in kale. Waliid ibnu Almughiira faaskiisii ayuu qaatay, Kacbadii ayuu qayb ka dumiyey. Kacbadii markii uu qayb ka dumiyey oo uu arkay inaysan waxba ku dhacayn ayuu Quraysh wuxuu ku yidhi, idinkuna alaabtiinna soo qaata oo dhinaciinna ka soo gala. Laakiinse waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen, bal caawa seexo oo subaxii soo toos markii aad baridid ayaan kala ogaanaynaa inay wax kugu dhaceen iyo in kale. Subaxii markii uu soo kacay isagoo bad qaba oo caafimaad qaba ayay ku qanceen Kacbada inay dumiyaan oo dhulka la simaan.
Kacbadii markii ay dumiyeen ayay waxay bilaabeen inay ururiyaan lacagtii lagu dhisi lahaa Kacbada oo lagu cusboonaysiin lahaa. Lacagtaas Kacbada lagu dhisayo waxay shardi uga dhigeen in lacag xaaraanah aysan soo gelin, hal shilin oo xaaraana inuusan soo gelin. Lacagaha xaaraanta oo aan soo geli karin waxay ku tilmaameen lacagta ribada laga helayo, lacagta laga helo khamaarka iyo lacagta laga helo dumarka jirkooda ka ganacsada. Lacagtii markii ay soo ururiyeen oo Kacbada in lagu cusboonaysiiyo ay damceen inay bilaabaan, baa lacagtii baa ku yaraatay. Markaasay waxay yidhaahdeen, maadaama lacagtii ay nagu yaraatay, Kacbadu intii hore oo ay ahayd aan ka yarayno oo xoogaa aan ka jarno si lacagta aan ugu fillaysiinno. Sidii ayay sameeyeen, Kacbadii ayay dhiseen. Markay dhammeeyeen ayay markay marayeen meeshii Xajarul Aswadka la gelin lahaa, baajifooyinkii Quraysh waxay ku dagaalameen oo isku qabsadeen qoladee Xajarul Aswadka gelinaysa booskiisa. Iyagoo shiraya ayaa nin la yidhaahdo Abaa Umaya oo oday weyn ahaabaa wuxuu yidhi, qofka ugu horreeya oo albaabka ka soo gala ayaa idiin garnaqaya. Qofkii ugu horreeyey oo soo galay ayaa waxa uu noqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen, waa assaadiqu alamiin, isaga ayaan ku qanacnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu u yimid ayuu wuxuu ku yidhi, waxaad samaysaan mara soo qaada, Xajarul Aswadka maradaa saara, aniga ayaa qaadaya oo meeshiisii gelinaya. Waa ay ku qanceen taladii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii ayay sameeyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Xajarul Aswadka booskiisii geliyey. Nebigu weligiis nebinimadiisa ka hor asnaamta Quraysh ay caabudi jireen weligiis ma caabudin, uma sujuudin, xafladahooda kama qaybgelin, wax uma gowracin, mana baryin. Weligiis wuu dareensanaa in Allah subxaana wa tacaala khaaliqan kownkan abuuray uu jiro oo mudan keligiis in la caabudo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cibaadaysan jiray oo ku khalwoon jiray god la odhan jiray Khaaru Xiraa oo ku yaalla buurta Nuur ee ku taalla magaalada Makka. Da'diisu markay ahayd 40 sano ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo ku cibaadaysanaya godkii Khaaru Xiraa ayaa waxaa u yimid Malaku Jibriil. Markaasuu intuu qabtay wuxuu ku yidhi, iqra', akhri. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, war anigu wax ma akhriyo, waxna ma qoro, ummi baan ahay. Markaasuu mar labaad intuu qabtay wuxuu yidhi, akhri. Markaasuu wuxuu yidhi, war anigu wax ma akhriyo, waxna ma qoro. Markaasuu mar saddexaad intuu qabtay buu wuxuu yidhi, akhri. Markaasuu wuxuu yidhi, war anigu waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Markaasuu Malaku Jibriil wuxuu ku akhriyey shanta aayadood oo ugu horraysa Suuratulcalaq.